Qaar ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Qardho oo telefishinka Somali Cable oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareenkooda ka dhiibtay dirirta dhex maraysa beelaha deerwadaagta ku wada dhaqan deegaanka Dhuumay ee gobolka Sool. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintan Qardho ka soo diray.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ay hormuud u yihiin nabadoonada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo maalmihii lasoo dhaafay ay diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumey. Sida ay baahisay warbaahinta gudaha, in ka badan 50 qof ayaa ku dhimatay colaadaasi, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhammaan dadka hadlay waxay colaadaasi ku tilmaameen mid ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed in qarnigan hab qabali ah la isku dilo, waxayna alla kacabsi u dardaarmeen dhammaan dhinacyada saameynta kule colaadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga jeediyo labada beelood oo walaalaha ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, meesha la dhumay, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo dhib badan halkaa ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beelahaas walaalaha ah oo halkaa isku dilaya, ilaahin ka baqa, ilaahin ka baqa. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha taliyo, ilaahin ka baqa, arrintaa ilaahin uga baqa. Dagaalka joojiya, xabadda joojiya. Dadka islaamka ah oo idinla hadlaaya oo ehelnimada iyo islaamnimada baaqa idinku jeedinaya maqla.
Reer oo ehelkaah isku laynayaan, dhibaatadaas baan baaq ka diraynaa, annagoo ah gargari badan, waxgarad badan, odayaal dhaqanka iyo ganacsadayaal iyo bulsho badan, annagoo ah baan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad aad iyo aad muruga noo gelisay, aad iyo aad baan uga naxaynaa, aad iyo aad baan uga murugaysannahay gacalkayo oo isku laynaya waxaan xaq ahayn. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah shayddaan baa sababeeyey.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sool. Runtii waa xilliga maanta la joogo, mana filanayna Soomaaliya mar labaad uu dagaalka qabiiliga ku soo noqonayo. Labada beelooda walaalaha ah waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Runtii dagaalka ka socda gobolka Sool waa arrin musiibo ah, waa dagaal khasaare nafeed mid maalba geystay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelo walaala ah, wiil iyo abtigiisa, ehel ah, wada degan, aan kala maarmayn. Beelaha walaalaha ah waxaan leeyahay khasaara dagaalka ka dhashay waa dagaal soo noqnoqday marar badan. Dagaalka inay joojiyaaniin, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa labada beelood oo ku walaalaha oo ku dagaalamaya ee gobolka Sool, gaar ahaan Dhumay. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dadka walaalahana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas si degdega u joojiyaan.
Raxiim, waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha oo ku dagaalamaya tuulada Dhumay ee gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaama baa tihiin, dhiigga idinka dhex dhacaya Ilaahay ma bannayn. Walaalayaal, hala joojiyo dagaalkaas. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Shacabka magaalada Qardho ayaa ka mid noqonaya shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka hadlayay colaada ka taagan deegaanka Dhumey ee gobolka Sool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ayaa iyaguna sidan oo kale colaadaasi horey uga hadlay. Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.